Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Baraadka xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan magaalada Muqdisho kula qaatay qaar ka mid a qolyaha mucaaradka, iyadoona kulankaasi diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo ku saabsan xaalka Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa muhiimadda kulanka iyo waxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Isla xubnaha mucaaradka qaar ka mida oo heshiis la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muxuu heshiiskan salka ku hayaa, maxaase ka dambeeya? Wuxuu idiin soo gudbinaya Shacabka TV xogta rasmiga ee ku saabsan kulan gaar oo Muqdisho ku dhex maray madaxweyne Farmaajo, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geelle. Qamri tiro badan oo lagu qabtay dekada magaalada Muqdisho oo lagu soo qariyey agab, howlgal ay fuliyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo natiijada ka soo baxday howlgalkaasi waxaad ku daawo doontaan wararka Shacabka TV. Iyo faahfaahino ka soo baxaya dagaal xoogan oo ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish mar kale ku dhex maray qeybo ka mida gobolka Bari, iyadoo ay guula ka sheegteen saraakiisha maamulka Puntland dagaalkaasi waxa uu salka ku hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa dhowrka daqiiqada ee fooda ku soo aadan. Halkan waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Daawadayaal, waxaad ka soo doodi doontaan oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan. Qaar ka mid a qolyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya ayaa haatan u goostay dhanka Villa Soomaaliya, iyaga oo heshiis la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo kale jab weyn ku keentay xubnihii isku tagay ee jamaahiirta degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba burburka ku socda kooxdaasi iyo siday u fashilantay iskudaygoodii siyaasadeed ee qawanaa ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan. Shacabka TV wuxuu idinkuga helan yahay inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka, iyadoo waqtigan doorashooyin lagu jiro. Sidaa daraaddeed waan filaya inaad nala garateen. Channelka subscribe aad inahda, muuqaalkana like inoo saara. Iminka aynu gudagallo wararkaasi oo dhammaystiran. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen dekada weyn ee magaalada Muqdisho waxay ku soo saareen khamri aad u tiro badan oo dhowr tan ah, islamarkaana lagu soo qariyey agab ganacsi oo laga soo dejiyey dekada magaalada Muqdisho. Koloneel u hadlay booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ka howlgala dekada magaalada Muqdisho, ayaa saxaafadda gudaha faahfaahin ka siiyey howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ammaanka ka fuliyeen gudaha dekada magaalada Muqdisho, kuna soo saareen qamri lagu soo qariyey agab ganacsi oo uu dekada Muqdisho keenay markab ka yimid dhinaca dalka Imaaraadka Carabta. Sarkaalkan ayaa hadalkiisa intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtan ku hayso markabka iyo sidoo kale cidda uu u rarnaa, si waafaqsanna loo mari doono shuruucda dalka u degan. Waxaa kale uu hadalkiisa intaa raaciyey waxyaabo kale oo qalad ah in dalka la soo geliyo in markabkaasi uu keenay gudaha dalka, sida maadooyinka mararka qaar loo adeegsado walxaha qarxa iyo sidoo kale waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka. Booliiska dowladda Soomaaliya oo shaqadoodu dardar ay ku socoto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sidaasi oo kale ugu guulaysanayay in ay ka hortagaan waxyaabaha sharci darada ah ee gudaha dalka la soo geliyo. Bilihii lasoo dhaafay ay ciidamada ammaanka sidaas oo kale gacanta ugu dhigeen khamri, lacaga doolar ah iyo waxyaabo kale oo qarxa oo dekada Muqdisho laysku dayay in laga soo dejiyo. Waa hagaag dawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan gaar ah gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kula qaatay qaar ka mid ah qolyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa kasoo muuqday Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiro kale oo mucaaradka ka tirsan. Waxaa diiradda lagu saaray cabashooyin ka yimid kooxda mucaaradka Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa doodaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in isbedel lagu sameeyo ergooyinka doorashooyinka, oo xildhibaankiiba loo qorsheeyey in uu soo doorto ama ay soo doortaan qiyaastii 101 ergo. Qolyaha mucaaradka waxa ay sheegeen in aysan suuragal noqon karin tirada intaa la eg in markaasi ay soo doortaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, iyadoo doorashaduna ay tahay mid dadban oo ah qabaa'ilkan wax ay soo doortaan. Hase haatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u sheegay xilliga kan in aanay isbeddel lagu samayn karin qodobadii heshiiskii doorashada ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha uu u sheegay xubnaha mucaaradka Soomaaliya in haddii isbeddel ay dhacayso ay qasab tahay.
Inay isugu yimaadaan shir kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maadaama heshiiska doorashada aanay keligii ku koobneen ama dowladda Soomaaliya, balse ay muhiim tahay golaha wadatashiga qaran haddii wax la bedelaya in iyagu ay ka falanqoodaan. Dhinaca kale, warar uu ka helayay Shacabka TV, arrimaha laysku mari waayey waxaa qayb ka ah iyadoo xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay dalbadeen in doorashada waqtigeeda dib loo dhigo si ay u helaan kaambeyn doorasho iyo sidoo kale taageero dhaqaalo oo gudaha dalka iyo dibadduba. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya aysan aqbali doonin waqti kale oo laga lumiyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaana doorashooyinka la gudagalayo maalmaha soo aadan gudahood. Dhowaan ayay ahayd markii tababarada loo soo gabagabeeyey guddiga doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si ay howsha u gudagalaan. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhankooda guddiyada doorashooyinka faray in ay howlaha doorashooyinka gudagalaan. Hase ahaatee, waxaa la ogyahay qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida maamulka Jubbaland iyo dhanka Hirshabeelle in ay jiraan cabashooyin dhanka soo xilidda xubnaha baarlamaanka. Geesta kale, magaalada Muqdisho xilligan waxaa la xaqiijinayaa in ay soo gashay lacagtii ugu badneed oo qolyaha mucaaradka Soomaaliya ay ka heleen qaar ka mid a dowladaha caalamka. Gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda bixinta dhaqaalo mucaaradka Soomaaliya ay markaa u adeegsanayaan guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale odayaasha wax soo xuli doona. Inkastoo doorashooyinka Soomaaliya ay yihiin kuwo dadban oo laaluushku aan ka marneen, haddana doorashadan ayaa la aaminsan yahay in lacagta ugu badan laysku adeegsan doono, maadaama tirada ergada wax soo xuli doonta, loolanka siyaasadeedna uu yahay mid adag, ay u baahan tahay dhaqaalo fara badan in ay adeegsadaan dhinacyada tartanka doorashooyinka ka qaybgalaya. Qolyaha mucaaradka waxay wataan liis siyaasiyiin ah oo isugu jira xubnaha hadda jooga ee baarlamaanka iyo kuwo kaloo cusub in ay markaasi kasoo dhex muuqdaan baarlamaanka soo socda ee 11aad. Si ay hadafkooda u gaaraan, waxay ku qasban yihiin inay adeegsadaan dhaqaalo fara badan. Tirada siyaasiyiinta murashaxiinta ugu lacagta badan ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo tiro kaloo mucaaradka ka mid ah, halka qolyaha qaarna aysan haysan dhaqaalo ay sidaasi ugu adeegsan karaan soo xulidda xubnaha baarlamaanka. Wixii ka soo kordha arrimahan khilaafka ee doorashooyinka ku horgudban waxaad kula socon doontaan, daawadayaal, wararka dambe ee Shacabka TV ee isha ku haya. Dhinaca kale, qaar ka mid a xubnaha midooda murashaxiinta ayaa heshiis la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geelle ayaa lagu soo waramayaa, sida laga soo xigtay ilaa xafiisyadooda ah, in kulan gaar ah ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta lagu guda jiro bisha Julaay ee sanadkan 2021. Kulankaasi ayaa waxay dhinacyadu ku wada heshiiyeen inay isku taageeraan codadka marka la guda galo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geelle ayaa codadka isku saacidi doona, waxa ayna ku ballameen in mid waliba haddii uu helo taageero iyo codad fara badan, midka kale uu codkiisa ku taageero si uu u soo baxo. Arrinkan waxaa aad kaga xumaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama ay isku xulafo siyaasadeed ahaayeen Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxayna isweydiinayaan sababaha isbeddelka ku keenay raggan mucaaradka markii hore ka tirsanaa. Tani ayaa imaanaysa iyadoo qolyaha mucaaradka ay ciyaarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey xeelado siyaasadeed, iyadoona mid waliba oo ka mid ah u raadinaya taageero siyaasadeed oo ka baxsan isla xulafada mucaaradka ee degan dhanka Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay arrinkani door weyn ku leedahay oo ay canaan kulul siisay Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxay sidoo kale tani dibadda soo dhigaysaa mucaaradka Soomaaliya in aysan jirin mabaadi qaran oo ay markaasi ku hayseen dowladda Soomaaliya, hase ahaatee dana siyaasadeed oo iyaga u gaara aawadii ay kula dagaalamayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho ka soconayay baryihii ugu dambeeyey kulamada kala gedisan ee arrimaha siyaasadda diiradda lagu saarayay iyo doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina, faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish. Dagaalkan ayaa ka dhacay buraleyda Galgala ee dhanka gobolka Bari. Afhayeen u hadlay Puntland ayaa tilmaamay in ay ciidankoodu beegsadeen goobo ay isku aruursanayeen ururka Shabaab oo ka tirsan dhanka deegaanada Puntland, si gaara gobolka Bari. Inta uu socday howlgalka, wuxuu sheegay afhayeenku in lagu soo qabtay rag ka tirsan kooxda Daacish, kuwa kalena nolosha lagu hayo. Wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in ciidamada Puntland ay burburiyeen goobo ay dadka ku dhibaateynayeen, fariisamana u ahaa kooxda Daacish inta ay socdeen howlgalladaasi.
Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqday howlgal ballaaran oo ay deegaanadeeda kaga ciribtirayso ururada Shabaab iyo Daacish. Ma jirto wax war oo ka soo baxday kooxda Daacish oo ku saabsan dagaalkan ka dhacay dhanka gobolka Bari. Warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqti xaadirkani waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo balana. Gobliba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Warkan warkiisa xayta dib ka heli doontaan. Nabadgelyo, nabad.